Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo nabadoonada culmaa-udiinka degmada Balcad ayaa maanta dhagax dhigay masjid cusub xaafadda Xabataako magaalada Balcad. Masjidkan ayaa bulshada ku nool xaafadda Xabataako baahi aad u weyn ay u qabeen. Sidoo kale masjidkan maanta la dhex dhigay ayaa markaasi booskii lagu dhis lahay waxa bixiyey oo ku sadaqaystay Cali Shiiqey. Sidoo kalena masjidkan ayuu waxa uu ka agdhow yahay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmadani Balcad, iyadoona dadka usoo iibtaga maalmaha Isniinta iyo Khamiista ay waayaan meel ay ku tukadaan oo salaada iskaga bixiyaan. Ugu horeyn waxaa goobta dhagaxdhigidda masjidka oo lagu magacdiray Masjidunuur ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo nabadoonada magaaladani Balcad, iyagoona soo dhaweeyey in la dhagax dhigo masjidkan xaafadda Xabataako, uguna mahadceliyey Cali Shiiqey maadaama uu booskii lagu dhis lahaa masjidku asiga bixiyey.
Muga raggaas Ilaahay u ammaanaayo waa ragga masaajidaha abba dhisaayo, abba ku cibaadaysahayee ku xiran, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay adduunyadooda ayna ka qaalib naqanin, ee diinkoodii uu qaalib yahay ee adduunyada ayna ka qaalib naqanin. Waxuu kale Ilaahay waqaala aydan fii aayatin ukhraa: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Inamaa in kale mahe yacmuru waxaa camira uu leeya Ilaahay masaajidallaahi. Inamaa yacmuru masaajidallaahi man duula camiraayaan, dadkoo dhan ma ah, minta tabciidiyaa la yidhaahaa, dadka qaarkiisa macnaha loo wadaa. Masjidunuur in loo baxsha magacaas Masjidunuur. Waxaan kaloo maamulka ka cosaha dadka joogo kuba maqan ee kaa gaarsiihaysiin. Inta waxaa lee sheega boos dhulkan oo la xiriiro waa qolal oo ganacsi ah. Masjidku intuu ku leeyahay kaliya iridku oo ku yeelan karaa, intana mixraabkiyaa gelaayo. Suuqa in loo furo maamulka adiga say rabaan ayaga ha u xiyeelayaano, in irid oo ku yeesho oo laga soo galo. Haddii halama albaab la waayo hal hataa qaab alla qaabkii oo mataqaanaa maamulka u maaray karo inay masaajidka uu ku yeesho si masaajidka dhinacan looga soo gala, maadaama suuqa inta uu jiro. Taasaan maamulkan ka codsihaynaa.
Wadaadkii sadaqaystay booskan oo Cali Shiiqey Xasan Faarax, horta waxa waaye nin iibaan la waaye. Masaajid iyo adiga mataqaanaa taqwada maha lagu qabahayo, nimaa iibaan lahaynin qalbigiisaba soo ma gelayso oo hortiiyeyba qalbigiisa ay ku soo dhacaynin. Waa ku mahadsan yahay booska ou dhiibay oo u niyeystay masaajidka Beytullaahiya oo Alnuura. Waa ku mahadsan yahay. Maamulka degmada waxaa ka codsahaynaa masaajidka wejiyow rabaa, wejiyow rabaa, wejigii oo masaajidka suuqa laga arki lahaay. Ayagana waa u jeedaan, anakana waa u jeednaa. Horta waxaa ka codsaynaa maamulka inaan wejigaas ka helno sidii oo u maareeyaba. Maamul wax ma waayo oo walaxo waayi kara ma jiraan. Maamul wejiga masaajidka inay suuqa u furaan horta waxaa ka codsaynaa maamulka.
Waxaa sharaf ah gaar ahaan reer Balcad ama reer Xaawataako in suuq weynaa ee xoolaha masaajid la yidhaahdo Masjidulnuur in la dhagax dhigo. Waa fadli mataqaanaa qof kasta oo iska soo hindisi karin ama masaajidkaa dhisa uusan iska dhihi karin. Waa hidaayo Ilahay xaggiisa ka timid noo ah haddaan nahay reer Balcad in Cali Shiiqey aan ugu duceyno Ilaahay kheyr ka badan inuu siiyo. Waa nin muxsin ah. Anigu waxaan dhihi karaa Cali Shiiqey 80 iyo dhowrka tuulo ee degmada Balcad ku taalo ama ay ka kooban tahay iyo xaafadaha degmada Balcad ninka keliya ee u shaqaysan inuu yahay. Inta aan arkay intaasaa iga kooban aniga. Waa nin aan dadka kale jeclayn, qof yar, qof weyn, qofka u timaado. Cali Shiiqey waa nin Ilaahay mataqaanaa uu ku idmeeyey ama mataqaanaa Ilaahay uu mataqaanaa jidkiisa jidid toosan mataqaanaa uu ka baxo. Dadku ma kala jecla, nin jiran, nin maskiin ah, nin wax la'aan hayso, ciddii u timaado Cali Shiiqey ma ka noqoto iyadoo aan suuskeeda ama bacdeeda u beegnan ma ka noqoto.
Maanta waxaa nasiib u yeelannay beed Ilaahay inaan dhagax dhigno oo Masjid Alnuur aan ka dhagax dhigno degmada Balcad, xaafadda Xaawataake ee suuqa xoolaha. Aad iyo ayaad aan arrintaas ugu faraxsannahnay. Maamulka degmadana waxaan ka codsanaynaa Hadday ayaga wax dhisan wax ma dhismayaane, inay naga kaalmeeyaan qaabka dhismaha, cashuur dhaafka waddada iyo wixii lamida. Maamulka ayagana waxaan qayb weyn inay ka qaataan aan ka rabnaa, waana ka qaaday jireen. Annagana aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Dhanka kale, Ugaas Cabdiweli Ugaas Xuseen ayaa ka hadlay goobta, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo dhagax dhigidda masjidkan, bulshadana ku booriyey inay isgarab istaagaan oo ay markaasi iskaga kaashadaan sida loo dhisi lahaa masjidkan.
Meel lagu kulmo ama meel laisugu yimaado, meelaha ugu khayrka badan ayaan joognaa maanta. Maanta oo masaajid la dhagax dhigaayo xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Balcad oo lagu magacaabo xaafadda Xaawataako, masjidkaasoo lagu magacaabo Masjid Nuur, waxaa baxsadeen Cali Sheekey iyo walaalihiis. Waxaan leenahay mid aad guriga jannada Ilaahay kaaga dhigo, adiga iyo walaalahaaba Ilaahay idinka dhigo. Maamulka degmada Balcadda sidii loogu bartay, waxaan leenahay canshuurtii iyo wixii oo aad idinkan aad ku laheedeen xuquuq degmada masaajidada waa ka reebi jirteen. Masjid Nuurna waxaan idinka codsanaynaa inaad saa sidii kuwii hore iyo si lamid ah inaad canshuur dhaaf u samaysaan oo wixii masaajidkaas u socdoba waajib waayo la yidhaahdo. Insha Allah waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina xogayaha degmada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadani Balcad ayaa soo gabagabeeyey munaasabadan lagu dhagax dhigayay Masjidu Nuur ee xaafadda Xaawotaako ee magaalada Balcad.
Maanta lagu kulmiyey kheyrkan oo masaajidkan Masjidul Nuur ah, ninkii sadaqaystay oo dhulkan waqfayna Ilaahay kuma darnaaday, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo, annagana dembi dhaaf Allah naga siiyo. Maamulka annagoo ka wakiila, ewelba masaajid kasto hal xaba canshuur lagama qaadin, haddana sida loo canshuur dhaafi jiraa loo dhaafaa. Wixii kaloo aan ku kaalmay karnana waa ku kaalmaysayna haddii Ilaahay idmo. War badan xaba tari maayo, culummadii iyo duubka iyo intaasaa hadleen iyo nabadoonnada.
Runtii wax la dhiso waxaa ugu kheyrka badan masaajid ama dugsi qur-aan. Waxaa horta uga mahad celihaynaa qofkii sadaqaystay booskan, Cali Shiiqey. Jazaakum Allahu alkhayr, Ilaahay ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Dabcan masaajidka ciyaar ciyaar maahan. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan." War badanna waxaa waaye dabcan haan ma buuxshay, meeshaasaan uga sii gudbayna hadduu Allah awood raali ka noqdo. Laakiin kan maamul ahaan iyo sida ay sheegeen nabadoonnada iyo Ugaas Maxamuud Weli iyo xogayaha dowladda hoose, runtii waa rajaynaynaa xogayaha sida uu sheegay, ilaan shaqadaas asaas ka leh, shaqadiisa waaye in jaay iyo caro la canshuurin, waa shaqadiisa. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo.
Iska dhigahe dhigahe.
Sadaq Socdaal.